Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waa barnaamijkeeni waxbarashada ood kala socotaan ee shaashada muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Daawadayaal, maanta waxaa barnaamijka si toosa idinla socodsiinaya waa anigoo ah Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasamir. Daawadayaal, saad arkasaanba waxaan haatan ku sugannahay dugsi ka mida dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa. Saad arkasaanba Alfurqaan Schools. Daawadayaal, iminka gudaha ayaanu u geli doonaa, waxaynu kala kulmi doonanaa daawasho wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, haatan waxaan gudaha u joognaa dugsiga Alfurqaan Schools, gaar ahaan qaybta secondary-giisa, halkaasi oonu waraysi kula yeelanay ardayda dhigata Alfurqaan Schools, gaar ahaan qaybta secondary-ga ah. Waxaanu ka waraysanay waxbarashada dugsiga taalla iyo sida ay isku yihiin ardaydani waxbarashada. Hadalkoogiina waxa uu dhignaa sida tan. Magacaa?
Jimcaale Kiise Maxamed Caref.
Jimcaale Kiise Maxamed Careef, waa magac weyntee. Jimcaale Kiise, waxaan ku weydiinaynaa, galaaskee tahay?
Waxaan ka socdaa galaaska form one-ka, form 1A.
Galaaska form one-ka ka socotaa. Sideed isku tihiin waxbarashada dugsiga taalla?
Horta wallaahi markoobaadka nimid dugsiga Alfurqaan Islamic Online, ugu horeyntii horta secondary-ga qaybtiisa haddaan ka waramo, ugu horeynta horta waxbarashada iyo tacliinta meesha taallaan waxaan odhan lahaa wallaahi iskuul kale aan ku qiyaaso amba se iskuul kale aan odhan lahaa aniyo waxbarashadaas way taallaa horta mid lamid a weligay maan arag, waayo uuladeydii ilaa iyo heerkan secondary aan iminka taagan yahay waxaan kusoo bartay Alfurqaan Islaami. Waxaanan odhan lahaa waxbarashada dugsiga Alfurqaan Islaamiga aad bay u sareysaa, tacliinteeduna waa heer sare, macallimiinta joogiyo maamulayaashuna waa dad khibrad u leh wax dhigitaanka dugsiga Alfurqaan Islaami.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha xigtay ku weydiinana waxa weeyaan, markaad xiisadda ku jirtaan casharaanta sideed u fahantaan ayaa la odhan karaa markay macallimiintu idinku jiraan?
Wallaahi horta hadday noqoto dhinaca xiisadaha, anaa horta xiisadooyinka un kala jeclay, ilaa dhowr iyo toban xiisaan dhiganaa, laakiin waxaa jira xiisado aad u taageero, siiba afarta saynis iyo maths-ka iyo Ingiliishka. Xiisadahaas waxaan u fahmaa si clear ah, waadixa. Macallimiinta dhigana aad bay ugu khabiirsan yihiin, aad bay u aqaanaan sida loo dhigayo maxay maadooyinkooga, markaa aad bay u sareeyaan baa odhan lahaa xiisadahaas.
Aad baad mahadsan tahay, Jimcaale Kiise. Magacaa?
Axmed Ismaaciil Axmed.
Axmed Ismaaciil Axmedow, waxaan ku weydiinaynaa, galaaskee tahay?
Anu form 1, form 2 B.
Form two. Axmed Ismaaciilow, waxbarashada dugsiga sidee ayaad u aragtaa?
Wallaahi horta waxbarashadiisa dugsiga haddii aan qiyaaso, wallaahi waxbarashadiisa iskuulku iska fiican yahay. Macallimiinta dhigtaa macallimiin khibrad waxbarasho walaa dhigtaa. Dad badanna horta iskuulkan Furqaan waxay ka aaminsan yihiin in iskuulkan Carabi keliya lagu dhigto, laakiin laguma dhigtee, afarta saynis waa lagu dhigtaa iskuulkan iyo diintoo soo raacda. Intaasaan ka odhan lahaa anugu.
Su-aasha xigtaan ku weydiinaa waxa weeyaan, markaad galaaska xiisadaha ku jirto sidee ayaad wax u fahantaa?
Wallaahi dee horta ardaydu waa arday, iskuulku waa maamul buu leeyahay iyo kala dambeyn. Macalinkuna markuu xiisadiisa soo galo arday kuma buuqo, xiisadiisa si yaroo fiican baa looga dhegeystaa. Macallin kastaa wuu iska fiican, khibraduu leeyahy in wax dhegeystiisa, macallin kastaa khibraduu leeyahy. Intaasaan ka odhanaya.
Aad baad mahadsantahay. Magaca?
Cismaan Cawil Ducaale.
Cismaan Awi Ducaalow, galaaskeed ka socotaa?
Anu waxaan ka socdaa galaaska form four-ka.
Galaaska form four-ka. Cismaanow, sidee waxbarashada dugsiga taalla waa sidee baad odhan kartaa?
New waxbarashada dugsiga taalla waxa weeye runtii horta waa waxbarasho muhiima, aan odhan karnana gobolka waa waxbarashada ugu muhiimsan ama dugsiyada ugu muhiimsan, waayo dugsiyada kale waxaa jira waxyaabo badan oonu kaga gedisannahay, sida taariikhda juqraafiga. Dugsiyada kale ma nihin isku manhaj, qaar in annagana hoos timaado markaa oonu isku kooxnahay mooyaane. Iyaga iminka juqraafiga taariikhdoo kale markaad eegto waxaa loo dhigaa taariikh iyo juqraafi aan naf lahayn oo runtii waxa lagu wareeriya oo odhan karaysaa intii Ingiriiska iyo gumaysiga, laakiin annaga juqraafi aase Islaamic ahaan baanu dhiganaa iyo taariikh fiican. Marka waxyaabahaanu kaga gedisanay weeye iskuullada kale. Marka waxaan odhan karaa iskuulka manhajkiisu waa mid aada u toosan.
Haye, sidee ayaad u fahantaa marka macallimiintu xiisadaha kugu jiraan ee lagu dhigayo?
Macalimiinta horta xiisadaha waxay ku xidhan tahay horta xiisada fahankeeda iyo saad u xiiseynaysaa macalinkii ku xidhan tahay iyo ardaygaba way ku xidhan tahay. Laakiin anigu waxaan odhan karaa dee kolley maadooyin si gaara aan u xiisay way jiraan, laakiin waxaan odhan karaa macalimiintu dhammaantood waa qaar aad kuu fahansiinaya maadooyinka. Haa, aad kuu fahansiinaya.
Sax, aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, haatan waxaan gudaha ugu jirnaa galaaska form three-ga ee gaar ahaan qaybta hablaha.
Iminka barbarkayga waxaa taagan inan ka tirsan ama u turjumaysa galaaska form 3-ga. Walaal, magacaa?
Magacaygu waa Salma Mustafa Cali.
Salme Mustafay, waxbarashada siday isku tihiin markaad galaaska ku jirtaan iyo marka dibaddaba?
Dhabaantii markaan waxbarashada galaaska gudihiisa ku jiro, waxbarashada horta waa hamigayga koowaad aan jecelahay inaan horumar ku gaadho, sidoo kalena dalkayga horumar ku gaadhsiiyo. Dibaddiisana markasta waxaan jecelahay inay iga muuqato aqoonta iyo welibana waxbarashada aan jecelahay markastaba inaan ku dadaalo.
Su-aasha xigtaanka weydiinaya waxa weeyaan, markaad galaaska xiisadda ku jirtaan sideed u fahantaa casharaanta lagu dhigaya?
Galaaska markaan gudaha ku jirno xiisadiisa waxaan u fahanaa si wanaagsan oo ah sidaan rabnay anagu haddaan nahay arday ahaan, gaar ahaan anigoo Salma ah. Inkastay macalimiintu kala duwan yihiin, haddana waxaan u arkay xiisadaha ayaga iyo si macalimiintu tabiyaan waa si wanaagsan, annagana na anfici karta. Ku takhasuso ama mustaqbalka aan ku noqdo qof maadooyinkaas u gaar noqdeen, sida maadooyinka juqraafiga iyo taariikhda.
Walaal, magacaa?
Magacaygu waa Hibaali Yuusuf.
Hibe Cali Yuusufe, waxbarashada markaad gudaha iskuulka joogto iyo markaad dibaddiisaba joogto sideed isku tihiin?
Runtii waxbarashadu horta waa waxa aynu wada ordayno ee runtiina anfici kara. Markaan dibadda joogo iyo markaan galaaska joogaba runtii aad baan isku fiicannahay, dibadda iyo gudahaba.
Markaad galaaska gudihiisa ku jirto xiisada lagu dhigayo sideed u fahantaa?
Wallaahi maasha Allah, si macaan baan u fahnaa oo na anfici karta oo horta guud ahaanba galaasku waxaan u fahnaa si wanaagsan iyo gaar ahaan aniga intaba, alxamdulilah.
Ma jirtaa maadooyin aad xiiseynayso ood mustaqbalka is leedahay dalkaaga kusoo kordhi?
Haa, way jiraan, sida maadada biologyga oo kale oo aan isleeyahay cudurrada imika matalan dawada loo waayay u hel dawo, iyo sida maadada chemistryga oo aan isleeyahay ku takhasus dawo sameynta.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya maamulaha dugsiga, gaar ahaan qaybta hablaha, Axmed Daa'uud. Balse Axmed Daa'uud ayaan halkaasi waraysi kula yeelan doonaa. Waraysigagana waxa uu dhigmayaa sida tan. Maamule, sidee ayaa la odhan karaa waxbarashada dugsigu waqtiga iminka haatan uu shaqaynaysaa?
Bismi llah, alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyhi wasalam. Waxbarashada dugsiga aad bay u fiican tahay, sidii loogu talagalayna waa u socotaa, sidii caadiga ahayd way u socotaa, waa aad bay wanaagsan tahay.
Warbixin koowaad waxaa naga siisaa waxbarashada haatan dalka ka taagan, warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxbarashada dalku heerar bay soo martay oo waqtigii waddanka lagu soo noqday dee waxaa laga bilaabay meel aada u hooseysa oo aan arday aanu jirin, manhaj aanu jirin, dugsi aanay jirin, balse dee taandhooyinkii lagala soo noqday qaxootiyadii baa lagu hoos dhigi jiray, waxaa lagu fadhiisan jiray daasado. Heerba waqti bay soo taagneyd. Inkastoo la odhan karin maanta dee halkii ugu wanaagsaneed bay maraysaa, haddana maanta heerka ay marayso waa heer aada u fiican. Waxbarashada hoose iyo ta dhexe iyo ta sare ilaa jaamacadihii digri waxaa PhD baa waddankii maanta lagu diyaarinayaa Somaliland. Marka waxbarashada Somaliland maanta aad bay u fiican tahay, public iyo private ba aad bay u fiican tahay. Dee waxaa uu sii muhiima in halkaa laga sii wado oo halkaa kor looga sii qaado si ay standardkii caalamka ay u gaadho, inkastoo imika aada u fiican tahay 100%.
Iminka keebaad odhan kartaa waxbarashadii hore iyo waxbarashada iminka casrigan cusub ayaamaa fiicnaa?
Waxbarashada casrigan kolley waxbarashada imika aad bay u fiican tahay, waayo technology badan baa caawinaya. Inkastoo taa lana odhan karo technologyga cusubi wax ardaydii buu dadaalkoogii hoos u dhigayaa oo waxay ku mashquulayaan dee Facebook iyo dee wixii kale ayay ku mashquulayaan, inkastoo la odhan karo, laakiin haddana waxbarashadu iminka aad baa ugu fudud tahay ardaygii, wax badan kuma qaadanayso. Wuxuu technology cusubina wax badan buu ka caawinayaa oo iminka aad bay uga wanaagsan tahay waqtiyadii hore wax la baran jiray.
Waxbarashada iminka dugsigani adigu waxaad u maamulo tahay qaybta hablaha, keebaad odhan kartaa inamada iyo hablaha waxbarashada iminka waqtigan aan taagannahay keebaa ku fiican?
Waxaad odhan kartaa inay hablo aad kaga fiican yihiin sababo awgood, waayo inankii inaanu waqtiyo badan aanu siin waxbarashadii ihtimaam badan baa jirta oo galabtii waxyaabo kale ama kubad ama meelo kale uu joogjoogo uu ku mashquulo, laakiin inantii gurigii iyo madrasadii ama iskuulkii ma dhaafsanaa. Inta badan hablaha ayaa iminka kaga waxbarashada inamada kaga wanaagsan oo aad Aad ay tayadooda aad u sarreysaa akhlaaqiyan iyo dhinac walba.
Aad baad mahadsantay, maamule. Asalaamu calaykum, macalin.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin, kusoo dhawow telefishanka Badda Cas oo waraysi kula yeelanaya, macalin, waxbarashada.
Aad baan ugu dhowahay, waad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa.
Su-aashaan ku weydiinana, macalin, waxa weeyaan warbixin kooban waxaad naga siisaa dugsiga goortii la asaasay iyo sababta loo asaasay.
Su-aal fiican weeyaan, aad baad mahadsantihiin. TV-ga Badda Cas aad baan ugu mahadnaqaynaa. Su-aasha haddaan soo noqdo, goormaa la asaasay dugsigan Alfurqaan amba Alfurqaan Schools? Goormaa la asaasay? Waxaa la asaasay markii dalka lagu soo noqday, 1991-kii baa la asaasay. Meelihii ugu horreeyey laga furay waxaa ka mid ahayd iskuulkan iminka secondary-ga ee la yidhaahdo Faarax Cumar. Marka Faarax Cumar baa laga asaasay. Kadib markii iskuulkii Faarax Cumar ay dowladdu u baahatay ayaa loo baneeyey oo dee qeybahan kale markaa Furqaan la sameeyey. Furqaan 2004-tii wixii ka dambeeyey baa dugsiya sare loo asaasay. Dafcado fara badan baa baxay. Eerkoo kale waxaa dhowr iyo toban dafcadood baa baxay. Secondary saasoo kale iyagoo dhowr iyo toban dafcadood baa baxay. Maanta marka la eego ardayda baxday iyo ardayda imika dhigata, saddex way shanlaamayaan, kuwa baxay baa shanlaamaya. Meelaha u kala baxan waxaa ka mid ah Suudaan, Masar iyo waddamada kale magaranaysaay xidhiidhka la leenahay. Way u ka baxardo baxaan, waxay ka helaan deeqa waxbarasho. Marka xilligaas la aasay, saasana iskuulka waxbarashadiisu ay tahay.
Ardayda imika dhammaysa dugsiga ee secondary-ga ama form 3-ga kuwa dhameeya ama form 4-ka, deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ma u bixisan?
Haa, imika sanadkii ugu dambeeyey 12 arday ayaa deeq waxbarasho helay. Dabeedna waxaa baxay sagaal arday baa baxay, inta kale way jaanse kale ka faa'iidaystaan oo kale. Sagaalka arday waxay tageen Suudaan, laba hablahaa, inta kale inamay ahaayeen. Runtii deeq waxbarasho ayay heleen, waana fursad aad u fiican bay ahayd. Arday qaar baa markaa waxay heleen waxbarashada engineering petroleum bay qaar heleen, oo runtii qaali oo meelaha maanta haddii dalka la keeno dee meelaha ugu khatarsana oo aan la helinba. Bilaash bay ku dhiganayaan, waxbarashadoodi baa bilaasha, meesha gelayn baa bilaasha, cuntadoodi baa bilaasha, waa kaale wax dhiga un. Marka waa fursad aad u fiican, fursad aad u qaali weeye.
Dugsigu maxaa uu kaga duwan yahay dugsiyada kale?
Wuxuu kaga duwan yahay dugsigu waxbarashadii maadiga ahayd iyo waxbarashadii diiniga ahayd, waxbarashadii maadiga ahayd tii diiniga ahaydba labadiiba isku dhex wadaa. Maadooyinka diiniga ayaa aada ugu badan dugsiga dhexdiisa. Imika maadada tarbiyadoo kale afar buugoo tarbiyada lagu dhigaa, carabigoo kale afar buugoo carabiga lagu dhigaa oo kala duwan, balaaqadii iyo naxwii wixii oo dhan la secondary-ga. Saa darteed arday wuxuu noqonaya arday ka dhisan carabiga ka dhisan, arday ka dhisan diintii ka dhisan, waxbarashadii maadiga ahaydna la socdo, labadiiba isdhex wadaya. Marka ardayda soo saarna waxay badan yihiinba imaamada masaajidadoo kale ay u badan yihiin, ay noqdaan dadka ummadda la hadli karay, noqdaan dad daaciyay noqdaan. Marka noocaas waa ardaydu.
Ma jiraan arday Suudaan intay tagtay waxbarashadii soo dhammaystay halka dalka imika wax ka noqdo maamulo dalka?
Haa, way jiraan, way badan yihiin. Weliba intaanaan anagu imika aanan hayn baa ciidda ka badan intaan hayno. Qaar wasiiray noqdeen. Wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga ahna marna ahaan jiray wasiirkii wasaaradda warshadaha, wuxuu ahaa Furqaan buu ahaa. Dhowr agaasimaa jira. Dhakhaatiirta, dhakhtarka weyn shan dhakhtar baa ka shaqeeya, shan nurse baa ka shaqeeya oo ardaydii reer Furqaan xagaa ka soo baxday ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah macallimiinta laftooda. Iminka qaybtan joogno inamada secondary-ga, qaybta inamada laba macalin, macalin Abshir iyo macalin Xasan Xaamid, labadooduba intay Suudaan tegeen wax soo barteen ay midna cilmigii wax soo bartay magaranaysaye juqraafiga, taariikhda juqraafiga oo master weyn. Macalinka kalena saasoo kale carabigu soo bartay. Labadooduba waa laba nin oo mastera, waa laba nin wax soo bartay. Ardaydii iyo dadka dalka dib ugu celinayaan. Macallimiintoo kale way jiraan qaar habla ah oo qaybta imika mutawasidka ee iskuulka qaybta kasoo horjeeda kale masaajidka agtiisa laba hablood, saddex hablood wax ka dhigaa, saddex habloodba hablo Furqaan wax ka bartay bay ahaayeen. Marka way badan yihiin ardayda inta jaamacadda dibadda heleen, dabeedna deeq waxbarasho heleen, soo bartay, soo noqday ee dadka wax kusoo celiyey, aad bay u badan yihiin runtii.
Wada shaqayn intee leeg ayaa idinka dhexaysa wasaaradda waxbarashada?
Wada shaqayn aad iyo aad u fiican baa naga dhexaysa. Annaga waxaan hoos tagnaa hay'at alqarn alafriqi, hay'adda qarn afriqiya hoos tagnaa. Hay'adda qarn afriqiya ayaa wasaaradda hoos tagta. Horta qaabkaas anagu markaa wasaaradda aan ula leenahay, linekaasaan marnaa. Markaa wada shaqayn aad u fiican baan leenahay.
Iminka waxbarashada dalka ka taagan sidee ayaad u aragtaan, waxbarashada iminka dalka ka taagan casrigan?
Runtii dee guud ahaan madaariska iyo iskuullada iyo ilaa kuwa dawliga wax la iska hakran maayo, waa la wada dadaalaya.
Qayb kastaaba waxay ku dadaalaysaa inay ummaddan iyo dadkan ubaxan ardaydan mustaqbalka wax laga bedelo oo ay noqdaan hogaamiyaasha mustaqbalka, ay noqdaan dadkii mustaqbalkan dadka wacyigelin lahaa, wax u sheegi lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay in meesha ayna ka bixin waxbarashadii diiniga ahayd, maadaama diinta islaamka haysano, in tii diiniga ahaydna ay la socoto oo ardaygu xagga diinta ka dhismo oo ilmihiisa wax u sheegi kara, hadhow diinta wixii qalloocan iyo wixii saxsanba ugu sheegi kara la doonaya.
Iminka dalkeena waxaa kusoo badanaya dhalinyaradii iminka waxba caadi uma bartaan, gidaarada ay fadhiisanayaan. Maxaad baa ugu diraysaa dhanka wasaaradda waxbarashada iyo dowlad ahaanba?
Runtii way jirtaa arrintaas, iyo waxaan baaq u diri lahaa ta koobaad dowladda hoose baan u diri lahaa. Marka laga tago wasaaradda waxbarashada, waxaan jirin garoomo, garoomadii arday dadkan gidaarada fadhiya ay ku ciyaari lahaayeen ee awooddan iyo daaqadan iyo enerjigan ay hayaan ay ku lumin lahaayeen ayaan jirin. Marka markay garoonkii waayeen, saacaddii garoonka kasoo ciyaari lahaayeen, waa kun gidaarada fadhiisanaya. Saacaddii ay meel xaafad kastaaba inta hesho hoolka xaafadda la idhaahdo oo hoolka xaafadda dowladda hoose samayso, dadna hoolka xaafadda isugu yimaado, dadka lagu wacyigeliyo maalintii wiiga maalin oo dowladda hoose dadka deegaanada golaha deegaanka soo baxay ku wacyigelin haddii la heli lahaa, ardaydu waa mashquul lahaayeen, dadku wada mashquul lahaayeen, waxbaa lasoo kordhin lahaa, horumarkaa laga fikri lahaa, wax badan baa iman lahaa. Marka waxaan odhan lahaa waa in garoomo loo sameeyo, meelo lagu ku madadaala marka iskuul ka yimaadaan oo kale loo sameeyo, oo hadday diini tahay iyo hadday tahay tii maadiga ahaydba, labadiiba. Marka waxyaabahaasaan soo kordhiya insha Allah, baaq ugu diri lahaa wasaaradda iyo dowladda hooseba.
Hay macalin, aad baad mahadsantahay. Hay macalin. Waxaa barbarkayga fadhiya maamulo ku-xigeenka dugsiga Alfurqaan Schools, balse maamulihii guud ee dugsiga uu ugu maqan yahay dalka dibaddiisa xaalada caafimaad, laakiin waxaa xaggii maamulaha guud inoo matalaya Maxamed Maxamuud Nuur oo ah maamulo ku-xigeenka dugsigani. Kusoo dhawow maamule telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin.
Aad baanu kaaga qaadnay mahadnaqa. Maamule, su-aashaan ku weydiinna waxay tahay wada shaqaynta macalin, sidee ayay u socotaa howlaha shaqo ee macalimiinta iyo ardayda?
Waxa weeyaan si guud oo caadi ah waxaa lagu shaqeeyaa sida caadiga ah. Inta badan waa jadwal iyo time table dee iskuul waliba leeyahay. Marka qaybaha iskuulku qolo waliba dee waxay leedahay maamul hoose oo u gaara oo markaa maamulka guud la shaqeeya oo si gaara qaybtaa u maamula. Marka qayb waliba jadwalka ay leedahay ayay ku shaqeysaa, xisaskuna ku baxaan, macallimiintuna ku howlgalaan, ardayduna ay xisaska ku qaataan, oo sidaas ayay hawshaasi ay ku fushaa maalin walba.
Iminka iskuulka arday intee leeg ayaa dhigataa la odhan karaa guud ahaan qaybaha oo dhan?
Guud ahaan qaybahoo dhan ilaa waxay ku dhow yihiin markaan isku celcelino ilaa 1500 iyo waxoogaa meelahaas, tiradooda exactly meelahaasay ku dhowday.
Bal ka waran markaa ardaydaasi waxbarashadooda sidee ayaa la odhan karaa, waxbarashadooda waa sidee?
Mustawo kala duwan oo saddex ah ayay martaa: iskuulkii hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Marka howlahooda waxa ay u baxaan si caadi ah, iyadoo inta badan manhajka intiisa badan uu ku baxo luqadda carabiga, oo ay maadooyinka qaar walow ay yihiin dee ingiriisi, oo masalan sayniska iyo xisaabta iyo dee maadada englishka oo English lagu qaato, laakiin inta kale waxay u baxaan si caadi ah oo luqad carabi ay ku baxaan. Sidaasaana uu ku socdaa manhajka ama media of instructionka wax lagu dhigaa dugsiyadan Alfurqaan.
Ardayda aan muxuu ahayey aan lacag aad saa u haysan ee danyartaa, iskuulku qiimo dhimis ma u sameeyaa?
Runtii waxaa la eegaa duruufaha kolba uu dee ardaygaas haystaa. Ardayda qaar badan baa laga dhaafaa oo aan lacagba laga qaadin oo mucafiya way badan yihiin runtii. Dee waxaanu eegnaa hadba duruufta haysata qoyska, ma xamili karayaan inay lacagta iska bixin karaan mise ma xamili karaan. Marka dee haddii ay qaadi karaanna way iska bixiyaan, haddii kalena ardaygaa dee waa laga dhaafaa. Arday badan baabaanu ka dhaafnay oo dee imikada waa dugsiga ku xidhan oo dhigata.
Sanadkii dhaweyd imtixaankii shahaadiga ee form fourka iyo eightka la qaaday, iskuulkiinu markaa kaalin ma ka galo, lixaadlaba ka qaatay imtixaanka shahaadiga?
Horta imtixaankan inta badan aan dugsigani galaa waxa madalladan Alqarnul Ifriiqi ayaa uu hoos tagaa. Runtii laba kaalmood ayaanu ka galnay oo dugsiga, mid dugsiga sare ah wiil ahaa iyo gabadh iyaduna fasalada sideedaada, mustawahooduna wuu fiicnaa, kaalinna way galeen.
10-ka u horeeya ama 15-ka u horeeya ardayda sanadkan 2017, 2018. Marka way jirtaa kaalmahaas.
Ardayda iskuulka guul usoo hoysee kaalmaha hore u gasha maxaa laga yeelaa? Ma bilaash ba looga dhigaa saddexdaas sano hore form three-ga?
Kuwa form three-ga dee waaba baxayo ardaydu marka ay dugsiga sare dhamaystaan, dee waa kaa tegaya.
Eight-ka.
Eight-ka, laakiin iyaga haa, wixii aanu u qaban karno waanu qabanaa, free aanu siin karno waanu siinaa.
Dugsiga macalimiin baa timaada, macalimiinta sidee ayaa loogu keenaa oo loo soo xushaa?
Runtii horta dee macalinka waxa lagu xishaabun kolba maadada uu dhigayo, dee aqoonta uu leeyahay iyo inuu macalinku dee uu yahay professional macalin, dee macalin wax dhigaya oo dee macalinimo ku tababaran ayaanu inta badan xoogga saaraa. Marka macalinka dee waa la xulaa, CV ay keenaan, dabeedna selection baa loo sameeyaa, dabeedna interview, dabeedna haddana siyaalo kale ayaanu ku kala saaraa macalimiinta. Saasaa loo xulaa dee marka la xulayo, iyadoo loo eegayo hadba dee maadada uu dhigayo, intuu awood u leeyahay uu dhigi karo, ka dugsiga dhexe, ka dugsiga sare iyo ka dugsiga hooseba.
Aad baad macalin mahadsan tahay, waraysigaanu kaa qaadnay aad baan kaaga mahadcelin lahaa.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin, waa jazaakum Allahu alkhayr. Waana idin mahad celiya booqashada aad nugu timaadeen, waana mahadsantihiin. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hay macluum. Daawadayaashada qiimaha naga mudan, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii waxbarashada oo idinkaga soo aadanaa caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa soo saaro ka ah oo idinla socodsiinaya waa anigoo ah Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame. Daawadayaal, aniga iyo bahdaygala qayb qaadatay duubista iyo habaynta barnaamijka iyo barbaarta Badda Cas 24 TV oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.